أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu salaati lmusaafiri. Haadaa midkaani baabu salaati lmusaafiri, qofka musaafirkaa salaadiisii, salaadaas baabkeedii weeye. Qofku laba qaybood oo u dhexeeya, inuu xadar yahay oo gurigiisa joogo iyo inuu safar ku jiro. Marka markuu safar ku jiro ruqsooyin uu leeyahaa jirta, shuruudaha iyo qaabka safarka loo ogol yahay inuu salaadaha maaragtay ruqsadeeda qaato, ama ruqsadaasi ha ahaato salaadaha rubaaciyada oo la gaabiyo, ama ha ahaato jamaca afarta salaadood lababa la isku jamciyo. Marka arrimahaas ayuu baabku u guntan yahay. Wuxuu yidhi sheekha musanifkaahi: idaa waqtigii saafara uu safro, shaksun baa safray, qofkuu raba ha ahaado, fii gayri macsiyatin, macsiyo oo Ilaahay caasin la caasiyo gayrkii dhexdiisa haddii uu qofku safro, waa safar mubaaxa sida safarka ganacsiga oo kale, ama waa safar sunno ah sida qof saalixa ziyaaradiisa aad soo ziyaarinaysid, ama waa safar waajiba. Bal sharaxaas hoose aan isha la raaco. Fii gayri macsiyatin, gayrkaasoo min mubaaxin, safar la baneeyey ah, wadaalika ka safari tijaaratin, ganacsiga safarkiisa, aw sunnatin, ama sunno ah. Mubaax maahane waa sunno. Wadaalika ka safari ziyaarati saalixin, saalix ziyaaradii safarkii oo kale weeye, oo waajibin, ama waa safar waajiba, ka safari xajin, qof xajkii ku waajibay oo maaragtay safraya. Washamala wuxuu kaloo kulminayaa safarku markii safar layska yidhaahdo asafar adawiila wa gayrahu, safarka dheer iyo midka gaaban. Laakiin safar dheera layska rabaa sida hadda soo socota. Faqayadahu bian yakuuna safaran tabluqu masiiratuhu. Waxaa tidhaahdaa marka safaran, safar buu safray, waa masderkii safaradaasaa lagu nasbinaya, mafcuulmudlaq weeye. Safaran safar buu safray, safarkaasoo bimithlihi ow ficlin ow wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayni intukhib. Safarkaasoo yabluqu ou gaarayo masiiratuhu socodkiisu dhahaaban, sii socodka, dhahaaban min dhahaabin waa sii socodka, soo socodku kuma jiro. Daalkaas siduu sheikhu u kordhigay oo uu kordhigan yahay, dadka badankooduna waa hoos dhigaanoo dihaaban wa iyaaban ay yidhaahdaan, waa laxni, in la hoos dhigo sax maaha, iska ilaaliya, carabka waa la saxaa. Dihaaban, sheekhyo waaweyn oo kitaab akhrinayo dihaaban lahaad arkaysaa. Masdaru dahaba weeye, waa masdar shaada, facaalkaasuuna ku yimid, ficaal kuma yimaado. Qur-aankana sidaasuu ugu soo aroorayo, wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun aa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanka waa kordhigan yahay, wax qur-aanka ka faseexsanna ma jiro, sidaasuuna sax ku yahayba in la kordhigo bes. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aragti nusqo hoos dhigta, waxaana keenaya laxnigu hadduu bato saxuu u ekaadaa, markuu tirada ka bato saxuu u ekaanayaa. Waa masdar shaada, facaalow ku yimid, qur-aankana saasuu ugu soo arooray, saas u daa. Dhahaaban wa iyaaban dhe, marka sii socod iyo soo socod cabirays waayahay. Safarkaasoo yabluqu ou gaarayo masiiratuhu socodkiisu, meequu gaarayaa? Dhahaaban, sii socodka, soo socodka lagu xisaabi maayo, ilaa qofku markuu musaafir yahay markuu meeshuu u socday tago inuu ka soo laabtaa u badan. Waxaa laga hadlayaa miisaanku waxaa weeye sii socod keliya had xisaabaysaa. 48 40 miilan min miilin oo miil, miilkaasoo bilhaashimiyi, haashimkii loo nisbeeyey oo reer Bani Haashim loo nisbeeyey ah, oo miil haashimiya ah. Qaabka lagu sii dhigayaaho wuxuu yidhi wahwa cadadkaas 48aahina yowmaani waa laba maalmood, labadaas maalmood oo bilayaaliyihimaa maca layaaliyihimaa, habeenadoodii micigooda waa yahay. Labadaas maalmoodoo bisayril athqaali, kuwii cuslaa socodkooda ah, gaadiidka culus oo waxa culus wada oo aan dadaali karinin, laba maalmood meeshay u socdaan iyo laba hameen ayaa la yidhaahdaa buu leeyahay 48da miil.
Taqdiirtan 48 mayl waxay ka imaanaysaa masiiratu yowmeyn, 2 maalmood in misaa loo socon karaa. Halkaas weeye gaadiidka maaragtay culus oo waxaa culus wada hade gaadiidka la sheega baabuur iyo diyaarado iyo maraakiib iyo dooma kuma jiraan, waa geel. Carabtu geelay rara jirta. Marka geelaa socodkiisa marka uu wax fudud wado iyo markuu wax culus wado waad ogtihiin waa kala socod badan yahay. Gaadiid wax culus wada 2 maalmood oo iyo labadiisa hameen inta uu socdo ayaa la yidhaahdaa safaran dawiilan. Kaasa saasuu ku xadeeyey, 48 maylow ku xadeeyey. Maylku 1 kilomitir iyo bar meelahaasa hadda la yidhaahdaa. Kulleyba dhinaca qadarka cadadka xaggiisa markii la yidhaahdo, haddii 48 la yidhahdo meequu noqonayaa? Siddeetan iyo waa 96 meelahaas taqriiban, meelahaasuu ku dhow yahay. Haddii la maxaa weliya 40 waa 72, sax, 72 wey, waa 72. Waa taqdiir, maadaama uu taqdiir yahay 83 waa lagu sheegaa, 72daas waa lagu qiyaasaa. Oo hadda miilkan haashimiga ah uu tilmaamayo inuu yahay maylkan wadamada qaarkood laga isticmaalo, wadamada qaarkood mayla laga isticmaalaa, qaarna kilomitera laga isticmaala. Hadda wadankan oo kale kilomitera laga isticmaala, wadamada qaarkoodna mayla laga isticmaala. Maylku waa ka fog yahay kilomitirka, 1 kilomitr iyo bar waxaa ah halka mayl. Marka inuu kii yahana waa suuro, inuu ku kala yahana waa suuro. Qiyaaska taqriib wax la yidhaahday sameeyaan, taqriib. Marka 83 waa la sheegaa, 90 waa la sheegaa, 72daas waa la sheegaa. Waxaasoo dhan marka la isku buuxbuuxiyo waa taqriiban. Taqriib mar haddaad maqashido taxdiid aysan ahayn, in wax dhiman yihiin waa suuro, in wax la socdaana waa suuro. Waxaa wanaagsan marka mashaayikhdu waa dadaalaan. Safarkan xugumaa lagu dhisaa, laba xugumoo muhima uu ku dhisan yahay. Xukumka koobaad waxaa weeye ruksatu qasri salaah wa jamcihaa. Qofka musaafirka safar dheer waa inuu safraa markii uu yeelanayo salaadaha rubaaciyada inuu laba ragca ka tukado, duhur iyo casar isku jamciyo, maqrib iyo cishana isku jamciyo. Xukumkaas waa ku tacalluqa. Waxaa kaloo ku tacalluqa oo waddankeena aada loo isticmaalaa islaamaha maaragtay la masaafeeyo meelaha laga soo xiro, masaafatulqasri angeeyaa la yidhaahdaa. Marka maadaama laba xugum oo muhima oo midna nikaax xaggiisa ku tacalluqo, midna salaadii sixadeeda uu ku tacalluqo ay tahay in layska hubiyo. Mashaayikhda qaara waxay leeyihiin 100 mitir, 100 kilomitir lagama yarayn karo haddii dadaal la yidhahdo. Anu kolleyba ixtiyaadadaasaan la dhacsanahay, maxaa yeelay maadaama waxa kutubuhu sheegayaan taqriiban ay yihiin, haddii wax kula socdaan waxba kaa dhibime, haddii laakiin wax kaa dhiman yihiin yaa eedu ku raacaysaa. Marka waxaa fiican meesha ugu dambayso taqdiirta la yidhaahdo, meesha ugu dambayso taqdiirta la yidhaahdaa laga qabtaa. Dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka ay noqonaysa. 100kaas in la gaarsiiyo mashaa'ikh badanaa qabta, saasaadna moodaa ixtiyaadada iyo dadaalku inuu ku jiro. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma ayaa ugu horeeyey wax ku qadara yowmaani, 2 maalmood socodkood. Mashaayikhda waaweyn oo Imaamu Shaafici uu ku jiraana qowlka Ibnu Cabaas kay qaateen radia allaahu canhuma. Marka wuxuu yidhi falahu wuxuu leeyahay qofku hadduu safro, idaada jawaabkeeda waa kan, qofku hadduu safro safaraan macsiyo ahayn, ama mubaax ha ahaado ama sunno ha ahaado ama waajib ha ahaado, saddexdaasaa macsida ka soo hartee, safarkiisuna uu dhan yahay socodkiisu 2 maalin socod, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi an yusaliya inuu tukado aduhra, ruqsadiyaa la galay, aduhra duhurkiiyo walcasra casarkiiyo walcishaa cishaha inuu tukado ragcatayni ragcatayni xaalay yihiin laba laba ragco. Duhurkiiaad laba ragcaad ka tukanaysaa, casrkii laba ragcaad ka tukanaysaa, cishihiina laba ragcaad ka tukanaysaa. Qasriyaa la yidhahdaa. Shuruudo leeya waana arki doonaa. Idaa waqtigii tanaa ka mida shuruudda, idaa waqtigii ayuu gaabin karaa kaanat ay ahaato hiya salaaduhu, salaadahaas lasoo tilmaamay ee saddexdaahoo rubaaciyaadka ahi, mu'adayaatin kuwo lagu gudanayo fii awqaatihaa. Inay adda tahay waa shardi, salaaddu inay adda tahay aad gaabinaysaahay shardi weeye. Waa yahay mu'adayaatin kuwo lagu gudanayo fii awqaatihaa oo adda ah waa inay tahay. Ow amase hadday adda noqon waayaan waa inay salaadahaasi yihiin faa'itatan salaad ku tagtay fi safari, adoo musaafir ay awal kaa tagtay.
Oo faqadaahaa markaas qofkii uu ku qadaynayo salaadii fi safari, safar kale, safaray ku tagtay waa qade, safar kalena waad ku jirtaa ood ku dhex qadaynaysid, markaas waa la ogolyahay inaad gaabisid. Fain faatathu salaadaani hadday uga tagtay filxadari, nagaadiyay uga tagtay, gurigiisa isagoo jooga yay ka tagtay, faqadaaha markaasuu wuxuu ku qadaynayaa fi safari, safar dhexdii. Ow amase caksuhu xasala, waxaa xasilay caksuhu kaas dabagedigii oo ah faatathu fi safari faqadaaha fi lxadar, tii hore cagsigeed. Atama wuu taam yeelayaa markaas, qasri lama ogola, qasri lama ogola, mana uu gaabinayo. Maxaa yeelay marka suurada hore oo safarka ay uga tagtay inuu gaabiya ow lahaa, haddee markaan dambe, suurada dambaan leeyahay, markaan dambe waxa uu ku qadaynayaa waa xadar. Mid suurada horena markii hore xadar uga tagtay, marka mar hadday xadar uga tagtay waa uu taam yeelayaa, safar ha ku qadayo hadduu rabo. Marka laba shay baa kuu soo baxday oo la gaabin karaa: salaadu inay adda tahay kow, ama inay tahay salaad safarkaaga tagtay, safar kaloo aad ku jirtana aad ku qadaynaysid. Labadaas mar unbaa la gaabin karaa salaadaas rubaaciyadaa dheh. Wa fi lbaxri tuctabaru haadihi almasaafatu, wa tuctabaru waa la fiirinayaa haadihi midan almasaafatu ee masaafada ah, waa 48-dii meelaha ogow. Filbaxri badda dhexdeedana waxaa loo fiirinayaa kamaa filbari, meeshaan badda ahayn sida loo fiiriyo. Marka dee waxaa laga yaabaa baddu waa ka dadaal badan tahay, waana socodka xaggiisa. Suurtagal waxaa ah 48-da mayl inuu muddo gaaban oo ku maaragtay uu ku gooyo, ila doomo dheereeyaa jire. Falow qadacahaa hadduu gooyo marka masaafadii fii laxdatin, laxda dhexdeed ayuu wuxuu gaaray inuu jaro, qasara waa gaabinaya, lianna cilata alqasri huwa asafaru dawiil wahiya madinatu hiqa. Marka wuxuu leeyahay maadaama cilatulqasrigu ay tahay safar dheer, safarkii dheer ay safaryey muddada ay ku qaadatay dhib ma lahan. Kitaabkan markii la qoraya safar hawadaahi ma jirin, ogow, safar hawadaahi ma uusan jirin, kama uusan hadlin. Badda hadda hawadaaba ka iyadaaba ka dheeraysa oo maaragtay ka dadaal badan baddii. Waa ku xugum, iyaguna waa isku xugum. Walow qasada hadduu u qasdo musaafirkii beladan magaalo danow ka leeyahay, sida ganacsiga iyo waxa lamidka ah, beledkaasoo lahu oo u sugnaaday dariiqaani laba wadaa gasha, axaduhumaa labada wado midkood duuna masaafati alqasri, gaabinta masaafadeedii waa ka sokeeyaa, 48-dii mayl ma dhamma. Fasalaka markaasuu wuxuu qaaday alabcada, jidkii fogaayo asagu qadarkii lagu gaabinaya salaada dhan ayuu qaaday, liqaradin muraadowna u qaaday ou ka leeyahay, muraad uu ka leeyahay. Wadaalika muraadkaasi ka amnin nabadgelyo baday, oo wuxuu isleeyahay waddada ugu nabadgelyada roon wey, wa suhuulatin socodkay ku sahlan tahay, wa nushatin dalxiis, wuxuu fiirfiirinayaa. Qasara waa gaabinayaa buu yidhi. Mar haddii qarad uu jiro aan safarkii asalkiisa qaradkii ahay aan ahayn, haddii uu jiro oo waddadaas dheer inuu qaado keeni kara, waa gaabinayaa. Wain qasada haddii uu ugu qasdo waddadii mujarad alqasri, salaada inuu gaabiyo mujaradkeed, oo wuxuu ugu talagalay jidka fog wuxuu u qaadayaa aad salaada gaabisid, atama waa taam yeelaya, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay mid fududooba haystaaho oo ka yaro aan masaafatulqasri dhammayn. Marka nin u qasdayo safarkiisii oo dhan saldhig uga dhigay oo qasad uga dhigay salaada gaabinteedii uu noqonayaa, markaas waa laga ceshanayaa ruqsadii. Waa yahay. Marka safarku waa inuu dheer yahay, salaaduna waa inay adda tahay ama salaad safar hore uga tagtay ay tahay. Labadaas markaad soo dhaaftid, walaabudda waxaan laga maarmin uu yidhi, laabudda waxaa loo hortelaya oon laga maarmaynin min maqsidin makaanu qasad, darfulmakaan miimiya wey, min maqsidin makaanu qasad waa laga maarmaan, maqsidkaasoo macluumin la yaqaano, maqsid mucayana, makaan mucayana, jiha heblow u socdaa waa in la dhihi karaa qofkaas. Ee qof haa'imoo iska socdo meeluu ka yimid meel u socdo midna aan kala oqoon, kaas hadde muxuu gaabiyaa, muxuu si daystaa? Falow dalaba Qofkii haa'imka oo kala ahaayuu tilmaamaya oo aan maqsidka lahayn. Falow dalaba, haddii uu raadinayo qofka musaafirka ahi, aabiqan, addoon ka dhuuntay ou raadinayaa, haarib qof ahoo ka cararay, haaribkaasoo laa yacrifu uusan garanaynin musaafirku mowdicahu, makaankuu joogo. Ow amase saafara, hadduu safro, cabdun, addoon baa safray, wuxuu la socdaa sayidkiisii. Wamra'atun, haweeney baa safartay, ninkeedii la socotaa, meel la socdana ma taqaan. Wa jundiyun, nin ciidan oo askariyah ayaa safray, wuxuu la socdaa ninkii madaxda u ahaa. Amar qaadaa la yidhi soo bax, waa la baxay, meel loo socdana ma yaqaan. Walam yacrifuu, mana garanayaan intaasi, almaqsida, makaanu qasadka. Lam yaqsuruu, ma gaabinayaan. Qaarankiisuu tegey miya intii ay la socdeen. Oo amase saafara, waxaa safray, cabdun, addoon, iyo wamra'atun, haweeney, iyo wajundiyun, nin ciidan ah, kuwaasoo maca sayidin, sayid, iyo wa zawjin, zawj, iyo wa amiirin, nin madaxa micigooda ah. Waa kala leeyihiin, lafi iyo nashri muratabahaa la yidhaahdaa. Cabdun waa maca sayidin, imra'atun maca zawjin, jundiyun maca amiirin, saasay kala noqonayaan. Lafi iyo nashri muratabaha la yidhaahdaho siday u soo kala horreeyeen mumathalkii iyo mithaalkana markaas yay u soo kala horeynayaan. Walam yacrifuu, mana garanayaan dadkaasi, almaqsida, makaanu qasadka, meesha loo socdo. Lam yaqsuruu, gaabin maayaan. Wain carafuuhu, hadday maqsidkii, makaanu qasadkii, meesha loo socdo hadday yaqaanaan, qasaruu, waa gaabinayaan. Bishardihi, shardigiisay ku gaabinayaan, oo ah safarku inuu yahay safarkii dheeraay oo 48da mayl ahaa ama 16ka farsakh ahaa, 16ka farsakh. Waayahay, halkaas wuxuu sheikhu uga soo hadlay in maqsid, jiha macluuma oo qofkaas u socdo, inay shardi tahay. Halkan wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofkii safarkiisu safarulmacsiyo yahay, ruqsadaan ma leeyahay? Walcaasi, kii caasiga ahaa, bisafarihi, bisababi safarihi, safarkiisa sababkii ayuu caasi ku noqday. Caasin fii safarihi iyo caasin bisafarihi waa kala xugum. Bal sharaxa hoose fiiri, wuxuu yidhi: walcaasi bisafarihi bian kaana, waa inuu yahay nafsu safari macsiya, safarka laftiisa yaa macsiya ah. Wadalika kaan qasada qadca dariiqi, isbaarow dhiganayaa, waddaduu goynayaa, awil ibaaqi, ama waxa weeye safarkiisa wuxuu yahay dhuumasho, min sayidihi buu ka dhuumanayaa. Wa yuqaalu lahu, waxaana lagu yidhaahdaa caasin bisafari. Ama aladii casaa fii safarihi kaan taraka salaata aw akharaha fa yuqaalu lahu caasin fi safari yaa la yidhaahdaa. Labadooda marka way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi: wahada yastabiixu ruksa safari. Wuxuu leeyahay, aan kor u soo laabtee, wal caasiya, qofka caasiyey, allow caasiyey subxaanahu wa tacaala, cisyaanow la yimid, bisafarihi, bisababi safarihi, oo safarkiisaaba wuxuu yahay safarulmacsiya. Wadalika ka aabiqin, mid dhuuntay wey, waa addoon sayidkiisii ka dhuuntay. Safarkiisu marka dhuumashadaasa waxay tahay safarulmacsiya. Wanaashizatin wamra'atin, haweeney weyn, naashizatin oo ninkeedii iskala weyn. Naashisadaho muxuu ahaa? Tatarafacu min zawjiha, naashiza la yidhaahdaa. Waa yaqaanaan Soomaalidu, waa naashiso ay yidhaahdaan, carabigaas laftiisay ku hikaadiyaan. Waayahay, haweeneydii iskala weyn ninkeedii xuquuqdiisii inay ka soo baxdo yaa naashisada la yidhahda. Ninka laftiisana naashisa la yidhahdaa hadduu isaguna iskala weyn yahay. Haweeneyda xaqeeda ogow, keligeed keliya maaha, beledu labada dhinacba waa ka timaadaahe. Wuxuu yidhi: wanaashizatin, haweeney naashiza weeye oo ninkeedii maaragtay iskala weyn oo ka soo tagtay, yutimu, waa taam yeelayaa caasigaasi, ruksa ma lahan. Halkaana wuxuu rabaa inuu sheikhu ka sheego, khayr Allaha siiye, ciddii loo ogol yahay inay gaabiso salaada ama ay isku jamcido oo ruksadaas ay qaadato. Ruksadeedu gormay bilaabanaysaa? Magaaladii markay ka baxdo, markay ku dhex jirto, qaar markay soo dhaafto, mataa? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: humma, markaas ka gadaal, in kaana, haddii uu yahay, lilbaladi, magaalada qofka uu ka safrayo, suurun, Suur hadduu leeyahay, suur waxaa la yidhahdaa waxa lagu wareejiyo, sida derbiyada guryaha loogu wareejiyo kale yaa magaalooyinka lagu wareejiyaa, xayndaabay magaaladu leedahay. Fabimujaawasati alcumraani, inta camiran oo maaragtay aan halkaas ku celiyo. In kaana lilbaladi, magaalada haddii uu leeyahay suurun suur, qasara wuxuu gaabinayaa bimujaradi mujaawasatihi waxaan leeyahay suurkii gudbidiisa mujaradkeedu maaragtay uu ku gaabinaya. Markuu suurka magaalada ka baxo ayuu bilaabayaa gaabintii iyo kulmintii intaba. Sawaaun waxaa isku mida kaana ahayaa khaarijahu, khaarija suuri, suurka dibaddiisa yaa waxaa ah cimaaratun am laa, farqi ma kala lahan. In wax ka sii dambeeyaan iyo inaysan ka sii dambaynin suurka loo kala fiiri maayo. Mar hadday magaaladu suur leedahay, suurkaas markuu dhaafo ayuu bilaabayaa. Wain lam yakun, hadduusan u ahayn lahu magaalada suurun, suur maleh, suur maleh, fabimujaawasati alcumraani dheh, inta camiran markuu gudbo oo u dhaafo kullihi cumraanka dhammaantii ayuu bilaabanayaa oo ruksadiisu ay u bilaabanaysaa. Marka dhinacaasaa laga fiirinayaa. Halkana wuxuu leeyahay walaa yushtaradu, lama shardiyo mujaawasatu lmasaarici, beeraha masaaricda la yidhaahdo, zuruucdu ay ka baxdo, iyo walbasaatiini, beergeedoodka kan la yidhaahdo oo geedaha waaweyn ay ka baxaan. Masaaricdu waa jamcu masracatin, basaatiintuna waa jamcu bustaanin. Masraco iyo bustaan af carabiga waa ku kala duwan yihiin, annaga laakiin beeray noo yihiin. Geedaha waaweyn sida timirta iyo cinabka iyo meelaha ay ka baxaan waxaa la yidhahdaa bustaan, beergeedooday dhihi jireen markay xoogaa rabaan inay kala saaraan labadooda. Masracada iyo xadiiqaduna geedaha yaryarka ahoo waxa aan saaqay ku istaagaan lahayn ama aan meel dheer tegin, sida qaraha iyo qudaarta iyo waxaas meelaha ay ka baxaan oo geedaha waaweyn aysan ka bixinna waxaa la yidhaahdaa ama masraca la yidhaahdaa oo meeshii abuurka lagu magacaabaa, ama waxaa la yidhaahdaa xadiiqa. Xadiiqa. Marka mujaawaza wuxuu yidhi lama shardiyo mujaawasatu lmasaarici walbasaatiini iyo walmaqaabiri, qabuuraha intaba. Saddexdoodu waxay u badan yihiin magaalada dibaddeeda in laga sameeyo. Maadaama magaalada dibaddeeda ay u badan yihiin shardi maahan. Wadamadan meelahan hadda masaaricda iyo basaatiinta iyo kuma badna, laakiin qabuuruhu waa ku badan yihiin. Waxaa kaloo iyadoo kale ah ood moodaa booskeeda inay ku jirto ayroboorada iyo meelaha laga dhoofo, iyaguna magaalada dibaddeeday ku yaalaan. Kuwaanuu ku xugum noqonayaa. Wuxuu yidhi walmuqiimu, qofka ku nag fi saxraa'i, bannaanka meesha saxaraha qofka ku nag, yaqsuru asna waa gaabinayaa. Oo haddii muxuu ku gaabinayaa? Kii maaragtay aan saxaro deganayn magaaladaas suurkeeda iyo cumraankeeda iyo meelahaasaa la fiirinayo, goormuu bilaabayaa maadaama meel saxaraa uu degan yahay? Wuxuu yidhi walmuqiimu ka nag fi saxraa'i, bannaanka ku nag oo saxaraha degani, yaqsuru wuxuu ku gaabinayaa salaada bimufaaraqati khiyaami qowmihi, qoomkiisii teendhooyinkooda, teendhooyinkaas faaruqidooda. Mar haddii saxaraba la sheegay, guri caadihii kama dhisnee teendhaa u dhisane, teendhada qoomka markuu dhaafo uu bilaabaya asaguna. Uma markaas ka gadaal, uma markaas ka gadaal wuxuu yidhi idantahaa hadduu dhammaado asafaru safarkii, atama waa taamyeelayaa qofku safarkiisii. Mar hadduu dhammaado salaadu waa taamyeelid, wuu taam yeelayaa. Oo xaggee ku dhammaanayaa safarkiisu? Wayantahi wuxuu ku dhammaadaa safarku biwusuulihi, qofku inuu soo gaaro ilaa wadanihi, wadankiisii. Wadankiisii hadduu mar soo gaaro waa dhammaaday safarkii, taas waa ku dhammaadaa. Oo amase biniyati iqaamati 4 ayaamin, maalmo afara nagaadigood niyeysigiisa ayuu maaragta ku dhammaanayaa. Haddii uu 4 maalmood meeshuu tegey ou niyeysto inuu 4 maalmood joogayo, afartaas maalmood oo khayra yowmayi dukhuuli, gelitaanka iyo walkhuruuji, bixidda labadoodii maalmood khayrkooda, 4 maalmood oo aysan labadaas maalmood ku jirin hadduu niyeysto inuu ku nagaanayo meeshaas, waa dhammaada safarkiisi. Maxaa yeele musaafir 4 maalmood wixii ka yar ayuu musaafir ku noqonaya. Musaafir hadduu noqon waayana oo 4 maalmood niyadiisu ay gaartana, Hadde sidaasuu wuxuu ku noqonayaa qofkii aan musaafirka ahayn bisababi niyati aliqaama. Waa yahay, wuxuu yidhi ow amase waa suuro saddexaadoo qofka safarkiisa ku dhammaanayo, ow amase binafsi aliqaamati, nagaadidii nafsadiisa ayuu ku noqonayaa, uu ku dhammaanayaa. Wuxuu niyeystay inuu nagaado, waa soo sheegna 4 maalmood, ama yuusanba niyeysane, asagaaba wuxuu ku nagaaday meeshii uu joogay 4 maalmood oo aysan ku jirinin labadii maalmood oo maalinta soo gelidda iyo bixiddu. Wain lam yanwiha, iqaamadii iyo nagaadigiiba yuusan niyeysan, ficilou sameeyey, niyaduna xugumay leedahay, ficilkuna xugumuu leeyahay. Labada suura saasay kala yihiin dheh. Fa mataa waqtigii aqaama ou nagaado qofkii musaafirka ahay 4 ayaamin, 4 maalmood, afartaasoo khayra yowmay dukhuuli, gelitaanka iyo walkhuruuji, bixidda labadoodii maalmood khayrkooda, atama waa taam yeelayaa dheh, waa u taam yeelayaa. Allaahumma ilaa an yuqiima, inuu u nagaado maahane. Warkay ku buuxiyaan carabtu iyo allaahuma yaa allahu midii ahayd maahan. Allaahumma ilaa an yuqiima, inuu nagaado maahane qofkii, lixaajatin, dan darteed uu u nagaado, xaajadaasoo yatawaqacu u malaysanayo oo uu maaragtay u malaysanayo injaazahaa, gudideedii, xaaje uu rajaynayo inay u gudanto haddii uu maaragtay uu nag yahay. Wayanwi, ouna niyeysto, al irtixaala, guurid buu niyeystay, idaa waqtigii ou guuro inqadad ay gudanto, xaajadaas markay u gudanto inuu safrow rabaa, xaajadaasuu u joogaa. Fa innahu qofkaasi yaqsuru, waa gaabinaya, ilaa 18 yowman, ilaa 18 maalmood oo rukhsaah uu leeyahay. Oo qofka ugu rukhsada dheer weeye, 18 maalmood ayaa maaragtay la ogol yahay hadduu u nag yahay xaaje uu sugayo, laakiin uusan ogeyn xaajadaas waqti ay qaadan doonto. Ilaa 18 maalmoodaa loo kaadinayaa. Fa in ta'akharat, xaajadii hadday kadib dhacdo, canhaa, muddadaas xaggeeda, 18-kii waa dhammaadeen isagoo xaajadii aysan u gudmin, atama waa taam yeelaya, isaguna ruqsadiisii waa dhaafay, 18 ka badan la sii maayo. Wa sawaaun, waxaa isku mida buu yidhi oo eg, aljihaadu, jihaadu u jooga, iyo wakayruhu, kayrkii, farqi ma kala lahan. Walow wasala, hadduu soo gaaro qofkii, maqsidahu, makaanu qasadkiisiyuu soo gaaray, meeshuu u socday ayuu yimid. Fa ina waa hadduu niyeysto aliqaamata, nagaadi buu niyeystay, iqaamadii almu'ahirata ee saamaynaysay, waa 4 maalmood nagaadiga ah oo maalinta uu baxayey, maalinta uu bixi doono iyo maalinta uu soo galay aysan ku jirin. 4 maalmood haddii nagaadigiisu yahay, taasaa mu'ahiraahe, atama waa taam yeelaya bisababi niyati aliqaama, nagaadigaas uu niyeystay sababkeed ou taam yeelaya. Wa ilaa hadduusan niyeysanin, maqsidkiisiibuu yimid mana niyeysanin 4 maalmood inuu maaragtay iyo wixii ka badan uu nagaado, qasara waa gaabinaya ilaa 4 ayaamin, 4 maalmood inta laga gaarayo. Waa haddii dan muntadaraah aysan jirin oo uu sugayo, dan muntadaraah oo laxdo kasta laga yaabo inay u gudanto, laakiin uusan garanayn waqti ay qaadan doonto, haddii uu sugayo waa markuu ugu dheeraayo 18 maalmood weeye, 18 maalmood. Marka taasuu sheegaa, markaasuu yidhi ow amase 18, 18 buu gaabinayaa maalmood, in tawaqaca, haddii uu malaysanayo, shinsanayo, xaajatahu, dantiisii, kula waqtin, waqti kasta. Halkaana wuxuu rabaa sheikhu inuu ka gudagalo ruksada qofka la siiyey, ruksatulqasri la yidhaahdo, maxaa looga baahan yahay? Shuruud. Wa shuruudulqasri, gaabinta shardiyaasheedu, hore usoo sheegay salaada la gaabinayo waa rubaaciyadii, waa duhur iyo casar iyo cishe. Wa shuruudulqasri, gaabinta shardiyaasheedu, wuquucu salaati, salaada dhiciddeeda weeye, kullihaa, dhammaanteed ay ku dhacdo, fi safari, safarkii dhexdiisa, iyo wa niyatulqasri, wuquucuu ku cadfan yahay, waa godan yahay. Shuruudulqasri wuquucu mubtadiya khabar soo maahan, iyo wa niyatulqasri la goday noqonaysaa niyada. Aniga ii kordhigaa sabqulqalam inay tahay u badan tahay. Dhammaantiin ma isku nusqaa tihiin mase waa kala duwantihiin?
Wax godninkaas haystaa midinku jiraa? Hadda kabacdi aan ku jaangooye. Waa haysataa soo maa? Qalinaad ku qortay. Taas waa ijtihaad sideydoo kale. Ee waxaan sheegaa madbacadda, shaqala madbacadda. Yaa ma haysataa? Tamaam. In khad la raacaa fiican, khad in la raaco ayaa wanaagsan dheh. Dhinaca hiqada iyo kalsoonida waxaad malaynaysid waxaa ka wanaagsan wax oo naqliya oo fiican oo khadahoo la raaci karo. Waayahay, wa niyatulqasri weeye. Marka shardiga labaad, shardiga koobaad salaadu waa inay safarkii ku dhex dhacdaahoo safarkii daa'im yahay. Labo, wa niyatulqasri, gaabinta la niyeysigeeda, fil ixraami, xarmashada dhexdeedana la niyeysto. Niyat lqasri fi lixraam maca niyati salaa wey. Waqtulixraamkii ayaad niyeysanaysaa salaadan inaad gaabinaysa. Masaladaani masaa-isha dadka caamada keliyana maahan, xataa culimmada qaar ay ku dabagedisan tahay masaladan niyatulqasriga la yidhahdo. Marka la safro waxaa dhacda in lala kulmo dad leh anuu sooma niyeysanin saaka qasriyo, salaada ma gaabin karo. Waa khalad. Goormaa sidiisaba horta niyatulqasri la yska rabaa? Fiiri kitaabka, muxuu ku yidhi: wa niyat lqasri fi lixraami, fii waqti alixraam. Salaadan markaad salaaddaa rabta inaad gaabisid, markaad xarmanaysid ood gelaysaa lagaa raba. Yaa gurigaagii kugula xisaabtamaaba? Guri iyo shaqadiisba laguma jiro. Waxay moodeen marka safarka la bilaabayo in lasoo niyeysto qasriga. Qasriyaa ii xiran aad maqle, xaggaad ka xiratay? Wax jiraba ma ahan. Marin habowga waa dhib badan yahay. Marin habowga hadda qofkii isagoo ruqsadii loo ogol yahay ayuu isdhaafinaya. In badan markaa safartid wax badanaad arkay oo cajaa'iba. Waayahay, taasoo cajaa'ibka iyaduna ka mid tahay. Wa niyat lqasri, gaabinta niyadeedii waa shardi labaad, taasoo fil ixraami ah maca niyati salaati wey. Wa an laa yaqtadiya, shardi saddexaad, wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayan oo uusan ku xiran salaadan uu gaabinayo bimutimin, mid taam yeelaya. Waa inuusan imaamku u noqon qof taam yeelaya fii juz'in, qayb dhexdii waa inuusan uga dayan, juskaasoo min asalaati, salaada ka mid a. Hal ragcana ha ahaado, wax ka yar ha ahaado, rukni ha ahaado, farqi ma kala laha. Qof taam yeelaya waa inaadan ku xiran. Falow nawaa, hadduu niyeysto marka qofkii aliqaamata, nagaadigiibuu niyeystay inuu muqiim noqdo fi salaati, salaadii dhexdeeda. Qadcu safar waxa la yidhaahu niyeystay, salaaddii uuna ku jiraa. Salaadan haddii inuu gaabiyo ou rabayo sow maahan safarka darti. Ow amase shaka, wuxuu ku shakiyey hal nawa alqasra, war markaa salaada gelaysay qasrigii gaabintii ma niyeysatay am laa, mase maada niyeysan? Waa kow. Ow amase wuxuu ku shakiyey hal imaamuhu, imaamkiisu muqiimun, mid nagmiya oodan haddaad ku xiratid salaaddii gaabi karin, am laa, mase ma ahan. Shakigaas noocyadaasi haddii uu yimaado, atama, waa taam yeelayaa. Maxaa yeelay gaabintu waa ruqso, ruqsadana waxaad ku qaadan kartaa in la hubo shuruuddii gaabinta inaad leedahay. Wax la hubo unbaad ku qaadan kartaa. Shakadow meesha yimid, taam yeel. Waxbaan ka tegi, qaaraan ka soo booday miya? Waayahay, aan ku laabto marka. Ow shaka, wuxuu ku sheekay hore ka soo bilow marka. Falow nawal iqaamata, nagaadigii hadduu niyeysto fi salaati, salaaddii dhexdeeda, ow shaka, ama uu ku shakiyo halna waa inuu niyeystay alqasra, gaabintii, amla, uma markaas ka gadaalna dakara, ou xasuusto. Halkaanaan ka tegaan u malaynaa. Qariiban, zaman dhow oo markaas uu shakiyey u dhow ayuu xasuustay annahu isagu nawaahu, inuu niyeysta qasrigii. Ow amase taradada, wuxuu ku noqnoqday hal yutimu, mataam yeela, am laa, mase waa gaabiya. Aw amase wuxuu ku shakiyey hal imaamuhu, imaamkiisu muqiimun, ma mid nagoo taam yeelaya, am laa, mase maahan. Atama, waa taam yeelayaa suurooyinkaasoo dhan. Wuxuu leeyahay sharaxa hoose: atama fii jamiici dalika, kaasoo dhan waa taam yeelaya, lianna alqasra, gaabintu, ruksatun weey, falaa yusaaru, loo ahaan maayo, ilayhaa, ruksadii, ilaa biyaqiini istikmaalihaa, dhammaystirideeda hubaasheeda maahan, lishuruudi, shuruudda ay dhammaystiratay ruksada markaasa la ogolyahay. Walow jahila, hadduu ka jaahil yahay niyata imaamihi, imaamkiisii niyadiisii ayuu ka jaahil yahay. Marka imaamku ma taam yeelayaa Oo mataam yeeliduu niyeystay mase mataam yeelayo. Falow jahila, hadduu ka jaahil yahay ee qofkii gaabinta loo ogolaa, muxuu ka jaahil yahay? Niyata imaamihi, imaamka uu ku xiranayo niyadiisa. Fanawaa, markaasuu wuxuu niyeystay ma'muumkii, in qasara, imaamku hadduu gaabiyo, qasartu, waan gaabinayaa, wa in atama, hadduu dhammaystirana, atmamtu, waa dhammaystirayaa uu yidhi. Niyadiiu halka intaasuu niyeystay, hadduu gaabiyana gaabi, hadduu dhammaystirana dhammaystir. Saxa, waa asaxayaa markaas iqtidahaas. Saxa ma nawaahu, wuxuu niyeystay waa asaxayaa. Hadduuba asaxayo, fa in qasara, imaamkii hadduu gaabiyo, qasara, asna waa la gaabinaa. Wa in atama, imaamka hadduu dhammaystirana, atama, waa la tam yeelaya. Waa isla socdaa. Qasriga loo ogol yahay shuruuddaasou leeyahay, isku darso adugu shuruudda. Jamci haddana waa loo ogol yahay, isaga iyo shuruuddiisiiba waa soo socdaan. Wayajuusu, waxaa bannaan oo musaafirka u bannaan, aljamcu, kulmin, bayna aduhuri, duhurki iyo walcasri dhexdooda la kulmiyo, fii waqti ixdaahumaa, labadooda midood waqtigeedana lagu kulmiyo. Haddii duhurka waqtigiisa lagu kulmiyo, jamcu taqdiim dheh. Haddii casarka waqtigiisa lagu kulmiyona, jamcu taakhiir dheh. Wa bayna almaqribi waalcishaa'i kadalika. Wayajuusu aljamcu, kulmin baa bannaan, bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaa'i dhexdooda la kulmiyo, kadalika, sidaasoo kale. Kadalikada waa maxay? Fii waqti ixdaahumaa, labadooda midii la rabo waqtigeeda. Marka haddii maqribka lagu kulmiyo waa taqdiim, haddii cishaa lagu kulmiyana waa taakhiir. Xaggee jamcu bannaan yahay? Fii kulli safarin, safar kasta dhexda ayuu bannaan yahay jamcu. Yajuusuda ku tacalujinaysaa jaari majruurkaas si macnuhu kuugu hagaago. Safarkaasoo tuqsaru, la gaabinayo, asalaatu, salaadii, fiihi, safarka dhexdiisa. Waa 48-dii mayl ama ma aragtay labadii maalin socodoo horena lakugu soo sheegay. Marka maadaama jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir uu ku bannaan yahay duhurkiiyo casarkoo meela iyo maqribkiiyo cishahoo meela, labadooda keebaa wanaagsan? Mathal, salaadii duhur inaad ku wada tukatid oo soo hormarisa casarka miyaa wanaagsan, mase inaad duhurka dib dhigtid oo casarka waktigiisa aad maaragtay u dib dhigtaa wanaagsan? Taasuu rabaa sheikhu inuu ka hadlo. Waktiga uu safarka ku jiro iyo waktiga uu degayaa la fiirinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fa in kaana, musaafirku hadduu yahay, naasilan, mid degaya, fii waqti luulaa, labada salaadoo laysku kulminayo midda hore waktigeeda, waqtigii duhurka uu naasil yahay, faataqdiimu, horumarinta, afdalu, fadli badan. Haddaadba degtay, labadooda israaci, ila waa ruqse. Wa in kaana, haddii uu yahay musaafirku, saa'iran, mid soconaya, fii waqti luulaa, waqtiga duhurkaad socotaa, degidda casirka iyo agagaarkiisa wey, faataakhiiru, dibdhigidda, afdalu, fadli badan. Marka miisaanku waa xaaladda qofka musaafirka wey. Haddaad marka jamcu taqdiim jamcinaysid oo duhurka waqtigiisii casirkii duhurkii ku wada tukanaysid, ama maqribka waqtigiisa maqribkii cishihii ku wada tukanaysid, maxaa shuruudahoo ku hor yaalla? Waidaa jamaca, waidaa waqtigii jamaca uu kulminayo, taqdiiman, jamcan kulmin, jamcigaasoo taqdiiman muqadaman, mid la hormariyey ah. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti mancuutkiya go-an. Waidaa jamaca, hadduu kulmiyo, jamcan kulmin, jamcigaasoo taqdiiman muqadaman, mid la hormariyaa, fa sharduhu, jamcu taqdiimka shardigiisu, dawaamu safari, safarka daa'imidiisa wey. Waa in safarkiisu daa'im yahay horta, on safarkii dhammaan kow. Wa taqdiimu luulaa, salaada hore la hormarinteeduna waa shardi labaad. Uulada in la hormariyo saaxibatul waqtiyaa la yidhaahdaa, waa duhur ama waa maqrib, labadaas midkood ay noqotahay. Wa niyatu ljamci, kulminta niyeysigeediina iyaduna waa shardi, qabla faraaqi luulaa, salaada hore ka faaruqideeda ka horna la niyeysto. Marka qabla faraaqi luulaa maxaa noqonaya? Imaa fi lixraami, xarmashadii dhexdeeda inaad niyeysatid kow, ow fii athnaa'ihaa, athnaa'i luulaa, salaadii hore dhexdeeda inaad niyeysatid, labadaas midkood weeye. Niyatuljamcu waa shardi qabla faraaqi luulaa, oo labadaas suuro midkood noqon kara. Shardi saddexaad waa an laa yufaraq, iyo afar wuxuu yahayba: dawaamu safar, taqdiimu luulaa, niyat ljamci. Kan afaraad wa an laa yufariqa, waa inuusan kala geynin, Baynahumaa bayna asalaatayni, labada salaadood oo uu isku jamcinayo, waa inuusan kala geyn oo uusan waxba u dhexaysiin. Middan markaa ka baxday midda kalead ku daba xiraysaa, sunno iyo midna lama arko, isku daba xir labadooda. Fa in faraqa, hadduu kala geeyo labada salaadood, tafriiqan kala geyn kaasoo yasiiran yar, lam yadura, ma dhibayo tafriiqaas. Marka haddii xaalku saas yahay, tafriiqa yarka haddii la dhaafayo, fa yuqtafaru, waxaa loo dhaafaa, lilmutayamimi, kan booraysanaya, dalabun, biyo raadin kaasoo khafiifun fudud. Biyo raadin aanna waqtigeedu dheerayn waxay noqonaysaa fasli yasiira ama tafriiq yasiira, waxba dhibi mayso. Hadda waxaa la yidhi salaada hore ha hormariyo, taqdiimu luula. Fain qadama, hadduu hormariyo, athaaniyata, salaadii labaad, fa baadilatun, waa salaad baadila oo aan saxiix ahayn, liannahu akhalla bitartiibi, tartiibtii uu ka tegey. Wain aqaama, hadduu nagaado, qabla shuruucihi, gudagelkiisii ka hor, fi thaaniyati, midda labaad uu gudagelayay, wuxuu niyeystay inuu labadooda isku jamciyo, tii dambe intuusan gudagelinuu nagaaday. Ow amase lam yanwi, hadduusan niyeysanin, aljamca, kulmin, fi luulaa, salaada hore dhexdeeda ma uusan niyeysan tan dambe inuu ku jamcinayo. Ow amase faraqa, labadii salaadoodoo wuxuu kala geeyey, tafriiqan kathiiran, kala geyn badan, wajaba, waxaa waajibaya, taakhiiru thaaniyati, salaada labaad in loo dibdhigo, ilaa waqtihaa, waqtigeedii, jamci meeshuu ka baxay. Wain aqaama, hadduu nagaado, bacda faraaqihimaa, labadii salaadood markuu ka faaruqay kadib, madataa, waa tageen labadii salaadood, calaa sixati, asixid korkeeday ku tageen. Waa isaguu tukaday mar haddii uu nagaaday markii uu tukaday kadib, laba jeer tukan maayo salaadii. Waidaa waqtigii jamaca uu kulmiyo labadii salaadood ta'khiiran jamcan, kulminkaasoo ta'khiiran dibdhigida, ta'khiiran mu'akharan, mid la dibdhiga ah, lam yalzamhu, ku laazimi maayo. Maxaan ku laazimaynin? Lam yalzamhu, ku laazimi maayo buu yidhi. Ahey, waayahay dheh, sharxigan ka arki waaya, koraan u soo laabanaya. Waidaa jamaca, hadduu jamciyo buu yidhi, ta'khiiran, jamcu ta'khiiruu jamciyey, lam yalzamhu, ku laazimi maayo. Faacilkii waa dambeeyaho, masderkaas dambe istithnaha mufaraqa. Lam yalzamhu, ku laazimi maayo qofkaas jamcu ta'khiirka samaynaya, ilaa an lam yalzamhu shay-un ay u dhigantahay, ilaa an yanwiya, inuu niyeysto maahna, qabla khuruuji waqti luulaa, midda hore waqtigeeda ka bixidiisa ka hor, inta waqtigu bixin, salaatu luulaa waqtigeedu intuusan bixin inuu niyeysto maahane, biqadri ma shay qadarkiisna maaragtay uu ka baaqi yahay, shaygaasoo yasacu waasic noqonaya ficlahaa, salaada samaynteeda. Muxuu niyeysanayaa? Annahu isagu yu'akhiru, inuu dibdhigayo salaadan, liyajmaca, si uu ugu kulmiyo salaada soo socota. Jamcu taakhiir hadduu yahay, waxaa laga rabaa laba arrimood. Niyatu ta'khiir horta waa laga rabaa, niyatu jamci ta'khiir. Waxaa kaloo laga rabaa niyadaas inay dhacdo qabla khuruuji waqti luulaa biqadri maa yasacu ficlaha. Salaada aad maaragta rabtid inaad dib dhigtid, waktigeedii waa inuu ka baaqi yahay qadar rakacaadkeeda u waasic noqon kara markaad niyeysanaysa inaad dib dhigtid. Wuxuu yidhi waidaa jamaca, hadduu jamciyo, waxaan ku laabtay cibaaradii, ta'khiiran jamcan, jamcaasoo ta'khiiran mu'akharan, mid la dibdhigaa, lam yalzamhu, qofkaas ku laazimi maayo, ilaa an yanwiya, inuu niyeysta maahane. Niyadaasaa ku waajibaysa qabla khuruuji waqti luulaa, salaada hore waqtigeeda bixidiisa ka hor, biqadri maa shay qadarkii kaasoo yasacu waasic noqonayana uu ka baaqi yahay waqtigii ficlaha, salaada samaynteeda la tukado. Muxuu niyeystay? Annahu yanwi, wuxuu niyeysanayaa, annahu isagu yu'akhiru, inuu salaadan dib dhigayo, liyajmaca, si uu ugu kulmiyo salaada dambe, oo midda dambe waqtigeeda uu ku wada tukado. Intaasumaa laga rabaa. Falow lam yanwihi, ta'khiirkii hadduusan niyeysan, ahima, waa dembaabayaa, wa kaanat salaaduna waxay ahaanaysaa qada'an dheh, qaday ahaanaysaa, waana dembaabayaa. Laakiin niyatu ta'khiir hadduu la yimaado, dembaabi maayo, salaadana waqtigaas dambey leedahay, waqti daruura la yidhaahdaa.
Wayundabu waxaa la sunneeya, sunnooyinkii u gudagelayaa markaan, atartiibu kala tartiibin baa la sunneeyaa, iyo walmuwaala jamcu ta'khiirkii way wuxuu ka hadlayaa, ogow, jamcu ta'khiirkii ayuu ka hadlayaa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa atartiibu, tartiibaa la sunneeyaa duhurka iyo casarka. Markaad waqtiga casarka ku wada tukanaysid waxaad hormarinee duhurka, duhurkaad tukanaysaa, markaas kadib casarka haddana ku xijineen. Tartiibtu waa sidaasay kusoo kala horreeyeen. Walmuwaalaatu xiriirinna waa sunno iyadana oo la xiriiriyo labadii salaadood waahay oo faasil dhiba aan loo dhex marin. Wa niyatuljamci, wayundabu waxaa la sunneeyaa niyatuljamci kulminta niyeysigeeda fil uulaa salaada hore dhexdeeda la niyeysto. Markaasuu wuxuu leeyahay usallii farda duhri majmuucatan maca alcasri ayuu leeyahay, oo niyadaasuu la imaanaya. Halkan wuxuu rabaa inuu sheikhu ka hadlo jamac jamcu taqdiim la yidhaah oo qofaan musaafir ahayn loo baneeyey. Jamcu ta'khiir ma lahan, laakiin jamcu taqdiim keliya weey. Wayajuusu waxaa bannaan lilmuqiimi qofka negna u bannaan oon musaafir kaba ahayn aljamcu kulmin, jamcan kulmin la kulmiyo, jamcigaasoo taqdiiman muqadaman mid la hormariyaa, limadarin liajli madarin roob dartina loo jamciyey, roobkaasoo yabullu qoynaya athawba marada, bishardi an yaqsida inuu u qasto shardigeeda qofkaas maradu ka qoyeyso jamaacatan jamaaca inuu u qastayo, jamaacadaasoo fii masjidin masjid dhexdiis ah, masjidkaasoo haddana baciidin ka fog. Wa an yuujada haddana waa in la helaa almadaru roobka cinda iftitaaxi luulaa salaada hore furfurashadeeda agteeda, iyo walfaraaqi ka faaruqidii minhaa salaada laga faaruqo, iyo waiftitaaxi thaaniyati midda labaad furfurashadeeda. Shuruuddaas haddii la isla helo jamcu taqdiimaa loo ogol yahay qofkii inuu jamciyo. Waa in roob jiraa dharka ka qoynaya, waa inuu jamaaco u qastayaa, jamaacadaas masjid waa inay ku jirtaa, masjidku waa inuu ka fog yahay, roobkuna wakhtigaas la tilmaamay waa inuu jiraa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi, maca daalika kaas la soo xusay micigiisa waxaa la shardiyaa fii jamci safari safarka kulmintiisa dhexdiisana la shardiyaa taqdiiman horumarinna la kulminayo. Hore waxaan usoo marnay niyatuljamci salaada hore in horumarinta saaxiibatulwaqti la hormarinayo, faasil inuusan u dhexayn, waxyaabahaas oo dhan ayaan hore u soo marnay. Marka wuxuu yidhi wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi maca daalika kaas lasoo xusay micigiisa maa taqadama wixii kusoo hormaray fii jamci safari dhe. Marka yushtaradu waxaa la shardiyaa oo loo shardiyaa jamcaas hadda aan soo sheegno jamcu taqdiimka oo madarka dartii ah, maca daalika kaas lasoo xusay micigiisa maa taqadama wixii kusoo hormaray fii jamci safari taqdiiman, jamcu taqdiimka hore oo safarka wixii kusoo hormaray oo hadda aan sheegayni yaa loo shardiyaa. Fain inqadaca bacdahumaa, fain inqadaca hadduu safarkii go'o, waxaan leeyahay madarkii roobkii keenay in jamcu taqdiimka la jamciyo hadduu go'o safar dhammaaye, waxaan ku jirnaa jamcu taqdiimkii madarka. Fain inqadaca almadaru roobkii hadduu go'o bacdahumaa labadii salaadood kadib, ow amase fii athnaa'i thaaniyati salaadii labaad dhexdeeda uu go'o, madataa labadoodii waxay ku tageen cala asixati asixid bay ku tageen. Waa saxiix labadooduba. Marka waa jamcu taqdiim. Hal yajuusu jamcu taakhiiri bilmadar? Walaa yajuusu ma banaana aljamcu kulmintu ma banaana bilmadari bisababi almadari roobka sababkiina loo jamciyo taakhiiran jamcan jamca kaasoo taakhiiran muakharan mid la dibdhigay ah, lianna almadara qad yanqadicu roobku inuu go'o ayaa laga yaabaa. Marka jamcu taakhiir ma lahan, laakiin jamcu taqdiim uu leeyahay shuruudahaas kale iyo mulaaxadaadkaas markii la helo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.